Fiiri, hadalka yuu naga halaabin. Fiiri day, hadalka yuu naga halaabin. Haddii aad rabtiin in micnaha wax niliga jawaabo, horumar muud galdee. Haddaad rabtiin wax in niliga jawaabo.
20 saqiir baad ka tihiin.
Dee wakaasaa dee wakaa dhabayaco wakaa ila eega Soomaali Maxamedey dhabayaco.
Way muud kala gala horta. Maxaa la qaylinaysaa? Ra'iisul wasaare, anagu ra'iisul wasaare noo yahay oo taageersan.
Muud kala gala horta, fiiri, dhegeysta horta, dhegeysta, anaa hadalka
Ra'iisul wasaare wareena muud gal yo, waryaa muud gal.
Ugaas waa ku siinaya, ugaas waa ku siinaya, ugaas.
Hadalka annagaa wadana, anaa wata hadalka niyo.
Ugaas waa ku Horta dhalinyarada Puntland joogta maxaa rabaa inaan
Dee muud gal. Adigu maya marka
anaa hadalka idiin sii qaybinaya, ugaas.
Aniga ida aniga meesha dhigaya ka cararaysaan, meesha dhigaya ka cararaysaa.
Ugaas, su'aal baan
Waxba hana weydiin, muud gal. Waa
Naar muud gala horta. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo dhalinyarada Puntland.
Hadalka noo da waa ceebe. Noo da hadalka.
Waa ku siinaya inaadan, waa ku siinaya inaadan, waa ku siinaya. Adinkaaba qaadanaya, waa
Wasaaraha Soomaaliya war annagaa ma jeerteen.
Inaadan waa ku siinaya inaadan.
Ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaaraha iyagii.
Horta bal waxaad ku kala duwan tihiin isla gartay idinkoo laba nin ama jeerteena.
Muud gal.
Muud ka gala, ma duushaayo, muud galo.
Kee ma jeerteena?
Hal mar isuga marka, waa ugaas, su'aal baan rabaa dhalinyarada inaan weydiiyo.
Keebaa ma jeerteena? Keebaa ma jeerteena marka? Keebaa ma jeerteena?
Maya, way joogaan dhalinyaro ma jeerteen, way ku jiraan.
Weersama waa kee?
Dee muud gal dee Annagaa ila hadlayna, qolkiini baan joognaay.
Weersama ugaas waa anigii.
Maxaa la qaylinaysaa? Qalbadu inii jaban tahay, muud gala.
Haddii waayahay aan su'aasha ku weydiinaya, bal muud gal niyow.
Su'aal hana weydiina, muud gal dee. Maxaa qalbadu inii jaban tahana? Qolkiini baan joognaaye. Waan ila
War adigu yaa tahay Weersamo?
Waa bilaabatay.
Bal inkaadi, Weersamo yaa tahay? Adigu yaa tahay?
War anu nin ogaadanahay, maada garanaysa.
Muud gal dee.
Awaan wadushaa.
Dee muud geli dee inaad.
Aaba meel kale u rariyay bahasha.
Dee muud gal dee marka nin ogaadeenaa tahay, qolkiini baan joognaaye.
Waayahay, bal siida, bal Cabdicasiis oo niyow ninka garanayay muxuu ahaa? War caawa dhan baan ku dhegeysanayna, bal siida.
Horta niyow, maamulka waqooyi bari baa soo hadal qaaday, ra'iisul wasaarahana waa soo hadal qaadeen, Denina waa soo hadal qaadeen. Xaqiiqda inii sheegaya marka, maamulka waqooyi bari waa maamul aynu leenahay oo weliba anigu si gaara buddigaheeda aanu leeyahay weeye. Anigu wiil MJ halkaasuu igu dhisan yahay, walaalkii Siciid Yaraa madax u ah, baarqabkaa baarqabku dhalay weeye halkaa doobinaya niyo. Nin baa lagu xuux, waxaa la yidhi nin baa xuux yiri, sidaa la yidhi, kii xuux yirina waxba xuux ma oran, kii ka baqina waxba kama baqin. Kan anaa iskale niyo maamulkan halkaa dhiga, ka fogaada. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, mandate-ka intuu haystana isagaa shaqaynaya, waana lagu daba faylaya. Xaqiiq, nin caaya iyo nin ammaanaba. Tan ra'iisul wasaarahana cid kama xigtaaniino. Haddaad damacdaaniin ra'iisul wasaaraha inaad qoys ku difaacdaaniin, kuma difaaci kadhaanin ogaadeno. Anagu ra'iisul wasaare noo yaa taageersan, weligiina taageersanayn. Taasna taasaan leeyahay. Siciidani waa soo haray. Siciidani waa madaxweynaha Puntland. Haddii uu noqdo madaxweynaha Puntland, sida ra'iisul wasaaraha aan u taageeraya baa u taageeraysaa, anaana khasab shan kaaga dhigaya, dacay baana ku soo gelinayaa niyo adoo ogaadeena.
Waxaa kaloo ugu tadhaa, waxa weeye, Deni waa madaxweynaha mustaqbalka. Dowladda mandatekeedu waa dhammaaday.
Waayahay, ra'iisul wasaaruhu inuusan dhicin maa ku dhadhaan haddaa run sheegaysa
Waxa kaloo ugu dardhaa.
Ya.
Wallahi sheekada, wallahi ani sheekada waa fahansanahay koodhe, wiilasha ma jeerta waa ku xun tahay.
Inuusan dhicin maa ku dhadhaan.
Haa ogaas, marka anigay siiya marka horta dhalinyarada meesha joogta Puntland iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, horta si gaar ah idiin salaamaya. Horta anigu waxaan ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya baan ahay. Markaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahay, nimanka walaalada ee Puntland la dhaho ma necbi, wax dhibaataana iguma hayaan, laakiin hal problem baan isku fahmi lahaa. Halkaa problem muxuu yahay? War ii sheegay Mudulood si u heshiiye kale aan ugu heshiino kursiga, siyaasad aynu aan ku midaysannahay la nimaada oo ma garanaysaa aan wax isku ogolaano.
Madaxweyne Raadsanna dhe, aanu madaxweyne raadsanno.
Dhegeyso de, maxaad madaxweyne ku raadsan? Nin ii sheega aan waxba, nin marka hore banaanka lagu soo heshiiyaa intaada madaxweyne noqon yaa horta banaanka lagu soo heshiiyaa. Puntland laba arrimood baan ka rabnaa. Marka koowaad, inay arrinta waqooyi bari ay toos u aqoonsato, magaalada Ceergabar dagaalkeedana ay gasho toos, waxaad ma garanaysaa magaaladaas dagaalkeeda ay madax banayso. Waa kow. Waa labo, waa inay miiska soo fadhiisataa oo Daarood, siyaasad Daarood ay ku shaqaysaa, wax Puntland la dhaho ay xaggaa iska dhigtaa. Siyaasad Daarood leeyahay inay xaggaa soo dhigto oo xadka Daarood hadday u diyaar garoobayso Cadka ma garanaysaa dee Daarood si gooni aan u raadsano. Laakiin anaa Puntland baan ahay oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markuu nin ma garanaysaa Majeertaan uusan ahayna anigu ma ogoli. Oo waxaan ahay anigu cid xataa ma garanaysaa shaariyad baan ugu yeeriyey oo markaa ma garanaysaa madaxweynaha Soomaaliya baan buunbuuninaya, ra-iisul wasaarihii waan dafirayaa oo indhahaan ka lalinayaa. Taas cid idinka aqbalaysa ma leh. Marka inta aad ka ogolaanaysaan inaad ma garanaysaa toos inaad Daarood tihiin aad qaadanaysaan oo cadka Daarood cid walbo aynay ka dhexayso, madaxweynaha cid kasta ay noqon karto. Horta annagu idima tay siyaasad Majeerteen ma taageeri karaba. Sababtaan aan u taageeri karin waxa weeye waa niman danahooda un ka shaqaysanaya.
Haye, su'aalaan ku weydiiye, maadaamaan ugu dheganahay nimankan horta ikaad ma ikaad su'aal baan ku weydiinaya, aan su'aal ku weydiiye, ikaad ma su'aal weydiiye. Inaad yarowday haddii ay 5 sano horta wixii loo bedelay 5ta sane ee soo socda, haddii ra-iisul wasaarahooga ay ku daba faylaan oo ay la shaqeeyaan, marka annagana madaxweyne waan ula ololeyn karnaa, soo maaha? Laakiin nin aan wanday taageerin inuu maanta waa la isbedelaya, ra-iisul wasaare xilligiisa waa dhammaaday, ma laga yeelaya arrintaa?
May shantee hadee ma duushaayo shantee? May Shanta noo sheeg dee, shanta noo sheeg. Shantee?
Abshiro, Abshiro wiida, abshiro wiida.
Shantay doonto ilaa ra'iisul ilaa fiiri ilaa aad inaad ikaadi, inaad erday, inaad ertidi, inaad dhegeyso.
Su-aasha anaa la weydiiyay isugu waasay
Wareer annaga ra'iisul wasaaraha.
Inaad
Maduushaayo shanta hadduu u marayaa shantii hore haddaad ra'iisul wasaaraha shantii hore ee ra'iisul wasaaraha u sheeg hore.
Inaad ikaadi 4.5-ka ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ilaa aad aqbashaan qof aan Majeerteen ahayn inaad xilliga la dhammaysan oo dhulka u xaqdaan oo aad kula shaqaysaan, inaad erow xiniyiinta fuula, annagana idinlama shaqaynayno. Waa intaa inaad 5 sanaa idiin dhib hadda ra'iisul wasaaraha der Allah ku
Khadar wax yar, Khadarow, Khadar wax yar.
Ha nim aadan la shaqayn baad rabtaa ila shaqeeya inaad dhahd, yaa kula shaqaynaya?
Su-aashaas anaa la weydiiyey, Cabdicasiis.
Horta inaad may su-aashaas inaad anaguna weydiiyey wuxuu yidhi
Haddaa shantii sane isla soo dhaafay la halgami lahaydeen, caawa xaaladii ka guri lahaa, wiil iyo gabadh la garab istaagi lahaa.
Inaad mudgal inaad horta Daaroodka Ilaahay baa badiyey. Ra-iisul wasaarahana dadku ra-iisul wasaaraha u yahay 0.5 kan ugu fadhiyo, hadday Soomaali noqoto iyo hadday 0.5 ka noqotoba, 4.5 ka noqotoba.
Haya, habeen ma kula shaqaysay mise waa diiday?
Mudgal dee, mudgal dee.
Dee su-aashaa ka jawaab, adigu Majeerteen markaa tahay, hal habeen ma kula shaqaysay?
Inaad mudgal dee, Ilaahay baa badiyey, annaga kula shaqaynaynay, aniga kula hadlaya kula shaqaynayay, haddii qayb ka soo horjeeday.
Annaga shakhsiyad kama hadlayna, siyaasadaadu ma la shaqaysay oo Puntland ma la shaqaysay?
Baa laga hadlayaa.
Hadda muudgala dee, muudgala dee, hadaladii ninkaa
Lagama hadlayo.
Deni baa ku matalay.
Dee ninkaa hadalladiisiiba ka jawaabaa. Ninkaasaa hadalla wuxuu galay waqooyi bari, ninkaasaa Ceerigaabo galay oo waqooyi bari galay oo Majeerteen galay oo rabta muudgala dee. Hadalka adkaysta nimayo, hadalka waa la adkaystaa. Inaad waqooyi bari iyo Ceerigaabo adiga macnihii Majeerteen iyo Harti baa horta Harti ad wuxuma yeelisid, nin Absamaa baa tahay, halkaasaa degan tahay. Hartina waxa uu qabsanayo.
Waad gelaysaa dagaalka haddaad geli weyda.
Dee muudgal, dee muudgal dee, dee muudgal dee, maxaa la cabaadaysaa? Harti adigu waxuma yeelisid.
Markii harti loo boodaa naca anigana.
Inaadan muudgala dee, ha cabaadin, ha cabaadin.
Shaqayn maysa Walaale, Kismaayo ku fashilmatay, Puntland bay ku fashilmatay.
Muud ka gal. Muud, muud,
Gala.
Maxaa muud laga galaa?
muud ka gal.
War wixii lagu weydiiyey ka jawaabni oo annaga hartigan iyo kabla laxaan aan waxba la joogin hanoo dul taagnaanine.
Cabaadka ninkaan qodob baa hadalkiisu u qortay, qodob.
Inaadeer, fiiri, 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 waxbaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi siyaasadii ma nagala shaqaysay 4tii sane ee ra'iisul wasaaraha uu joogay? Maxaa keenay Dhulbahante iyo maxaa keenay Harti iyo waxaan?
Anu ninkaa hadalkiisa anigu waa qodobaystay, waana ka jawaabayaa. Muud gala. Haddaan habaabiyo markaa qabta, haddaan meeshaa ka habaabiyo, meeshaasa hadal ka habaabisa dhahaya.
Haye, sii daa.
Anu xiniyahayga iyo ninimadeedaan u jawaabayaa una saarnayniyo. Tan Ceergaaba iyo Harti waa kaala hadlay. Waxaa soo haray, waxaad tiri Majeerteen, Majeerteen adigu haddaa cuqdad ka qabtay, annagu Ogaadeen cuqdad kama qabno. Annagana ra-iisul wasaaraha Ogaadeen ahaan nooma soo hordhigi kadhaanin.
Cuqdad ma jirtay, siyaasaddaa lagu yidhi.
War muudgal niyo, war muudgal.
Yahay abaar.
War muudgal niyo. Ogaadeenna waxaan u naqaanaa niman sharaf le oo halkaa deganoo laandheeraa baan u naqaanaa. Adeer gacaliye, ra-iisul wasaaruhuna Ogaadeen waa ka dhashay, laakiin hadda Ogaadeen maaha, waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Taa aamina sida xabad kaniiniyo u laqa. In badan baa taageeraysa, in badan baa ka hor imaanaysa. Horta waa inay saa wax u fahansoontihiin. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiin buulka hooyadeeda gubtay. Qaabka u dhaqmaysaaniin ama aad u hadlaysaaniin ma aha inaad shimbirtii
Waa cuqdada, ku soco inaad ku socdaa wata ku soco.
Inaadan ninka su-aashaan weydiiyey weli muna maada gaarin.
Maalinta mayno. Gala.
Ogaas, su-aashaan ku weydiiyey maada
Wuxuu mucaaradin maaha, waa cuqdad caadiya. Ku soco bal, ku soco inaad
Aan kugu celiyo ogaas, eeg adoo wata aan su-aasha kugu celiyo hal mar.
Ee mood gala.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi tolaa, jawaab iska daaya xataa inuusan u dhoweyn.
Eeg, aan kugu celiyo hal mar.
Jawaab inuu wixii calooshiisa ku jiray ee majeerteenka uu yaqaanay uu halka la imaaday ninkani.
Cabdicasiis walaal, hal mar aan kugu celiyo. Hal mar.
Oraa, oraa, waxaan ku sheegaa wiil, waxaan ku sheegaa nimankan kuma garanayaan, anaa ku garanayo kowdhi.
Waxa kan horta muxuu ahaa in adeero aad la doodayso?
Maxaa Dhulbahanta keenay?
Wareedha adigu iscaddee horta.
Maxaa keenay? Shimbir mare bay dab qaaday, dabkiina buulkeeday ku gubtay.
Maxaad ahayd? Waxa kan qurunka ah fiiri.
Meelaha u socotid oo dhan aan garanaynaa. Fiiri, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeedna waad leedahay.
Adigu ninka muud ka gal horta lagu jawaabe.
Maxaa noo oo naga tag dacayay, waa noo jawaabinin ee orda guryiina aad.
War waxa kan muxuu ahaa? War adigu lugna ma tiid, saanna ma tiida, aamus nacalaa waarka ku yaala nimanka.
Ugaad hilaaca.
Anigu kuma caynayo kowdhi, soonkaygana ku cayaari maayo, laakiin siyaasadda aad ka shaqaynaysaan ee annagu ogaadeen, war ogaadeenna wax uma tarin, Daarood kalena wax uma tarin, Soomaalina wax uma tarin. Nin walbaa ku ogsoon. Maxaa ka sheekeyna marka waa yahay?
Haar cadow isu ugaas hal mar.
Kalab dhaga dhaadheer.
Weydiinaya waxa weeye
Annaga siyaasadaada garanayno. Markay kugu cuntahay baad waxaa tidhahdaa "Ah, annaga waa taageersanahnay annaga hartiga." Hartina wax uma qabatid niyahow.
Haar cadow.
Wataa meelaha aad la taagan tahay oo kii Puntland xukumay ee Puntland halkaa dhigay hadba meel taagan yahay oo leeyahay maxaa u qosinaysiin? Dastuurkii baa la jebiyey, maxaa loo yeelahayaa?
Nimadan waa munaafaqad maaha qabiil waa sidaa.
Maxaa loo war waxa
Haar cadow, haar cadow, hal mar yeelo ugaas Cabdicasiisow.
Maya, ra'iisul wasaarahana Ukaadi, ra'iisul wasaarahana caawna u qaylinaysaan haddaan loogiina kaga xirto calixoosh anoo ah hoggaan ku rita ka warrama.
May su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed way loo kuma xiran kartid.
Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, adigu markaa Puntland tahay, hay dhegeysa Cabdicasiis, markaa adigu Puntland tahay.
Maya, haddaan hoggaan ku rito ka warrama. Waad aragtaa nin guriga calixoosh si qoor isagoo hor fadhiya oo raamsanaya.
Horta ii sheeg, horta waa ujeedaa. Horta waa ujeedaa hadda maanta doorashada horta wallaahi been kuma sheegaya, cirkaasaa kaaga dhow. Sababta aan kuu ay cirku kaaga dhow yahana waan kuu sheegaya.
Ala tahay, ala tahay weeye.
Marka Nimanka horta isaa ii sheegay muxuu ahay dirta ah kuma aaminayaan oo habeen kasta waxay la taagan yihiin nimankan waa naqaana, waa nimankan la dagaalamay. Hawiye cod kuma siinayo. Walaalow, yaad seed madaxweyne ku noqoni? Waa daaroodkiina waa kaa kana kala taagantiin oo harti baad garanaysaa ayaa lugooye ku tahay oo hadda garanaysaa.
Adiguna si qaldan baad ra'iisul wasaare u haysataaye, ogow.
Eeg eeg Dhegeyso, dhegeyso, hartigii baad waxaad ku tahay lugooyo.
Lama haystee Farmaajo waa isku dirtay iyo Mareexaan.
Dhegeyso, harti lugooyaad ku tahay.
Ra'iisul wasaaraha
Ogaadeenna waa isku dirtay yaa
Hawiye hawiye kuma ogolo.
Ogaadanow, ra'iisul wasaaraha maxaa ku qabtaan?
Eeg
Calixoosh baaba hoggaan ku wata maalin walba, anaaba hoggaan ku watay.
sideed ku heli maya aniga Ra'iisul wasaaraha aniga xagga fiiri.
Anaaba maalin walba hoggaan ku watay ra'iisul wasaarahana maxaa ku qabtaan?
Maya, ra'iisul wasaaraha teeri, dhegeyso, ra'iisul wasaaraha anigu waxaan doona baan ku qabo.
Ogaadeen. Maya, waxaa ku qabtaan ii sheega caawa.
Laakiinse adigu adigu adigu
Ogaadenow, waxa anoo calixooshaaba hoggaan ku watay ra'iisul wasaaraha.
War adigu soodigii adigu waad soo kaan ku kala dhiman ra'iisul wasaaraha aniga halayga dhigay iyo
Marnaas baaba la aadaa isagoo ii hoggaansane.
Waxaad iigu xanaaqsan tahay oo ra'iisul wasaaraha noqday anigu waxa adigu aad ku qabtay afka iigu tuurayso.
Maxaa kaaga xanaaqsanay? Anaaba hoggaansanaya ra'iisul wasaare gebigiisaba anaa watee 5 sano anaa watee 4-tii sano lasoo dhaafay anaaba
Waxaad iigu xanaaqsan tahay.
Anaa wasaa ra'iisul wasaaraha.
hoggaan ku Anaaba watee.
Waxaad iigu xanaaqsan tahay baan ku qabaa
Laa xawla walaa quwata. Wallahi shan daqiiqo wallahi isma celin kartaan, 5 daqiiqo. Cidda aad taageertaa xataa shan daqiiqo wallahi ma hayn kartaan.
Mayga maa noo qaybisid nimanka kan. Maya, mayga inoo qaybiyo.
Hadalla wada deelqaafa in kasoo wada yaacayo.
Horta aamusa dee inaadero ninkaan duryama wareedha mayga inoo qaybiyo, nin walba 2 daqiiqa hadla inaadeer, maxay tahay haddeenaan isla
Waaye, ii sheeg, waxaan ka bilaabayna Cabdicasiis baan siinayaa. Cabdicasiis oo walaal dhegeyso, horta Puntland annagu ma diidanin, wax cuqdadna meesha ma taallo oo dadku dad daarooda weeye. Wax cuqdad Soomaaliya baan cuqdad annagu sooma qabno. Ogaadeen haddaan nahay cid aan cuqdad u qabno ma leh. Waan marmar waad laga yaaba inaad maqasho, magaraysaa, Puntland baa nalaga soo dhiibi jiray. Taasi cuqdad meehee, waa taariikh dhacday oo jirta weeye, laakiin wax cuqdad oo nimankaa u qabno ma leh. Laakiin waxaan u jeednaa Puntland inayna ka shaqaynaynin dan daarood, ayna ka shaqaynaynin dan Soomaaliyeed midna. Labadaa mid mideen ku taageeraa waaye. Horta dan Soomaaliyeed kama shaqaynayso.
Puntland hadhihina ma jeerteen dhaniyo Puntland ummad Ilaahay baa degene.
Ha, okay, ma jeerteen badhe, ma jeerteen kama shaqaynayo. Siyaasad daarood kama shaqaynayo, siyaasad Soomaaliyeedna kama shaqaynayo. Labadaana waan kuu caddaynayaayo. Horta siyaasad Soomaaliyeed kama shaqaynayo oo ninkaas waa nimankaa Puntland First la baxay ee dowladda Soomaaliya la magaranaysaa intaas oo sano joogtay, dowladda ay la shaqeeyeen la waayey oo magaranaysaa dee halkaa taagan wey. Marka koowaad oo siyaasadda taa siyaasadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaan, mid daaroodna kama shaqeeyaanoo dee hartigii ugu dhowaa bay cunaha hayaan oo diideen xataa magaranaysaa in xataa nimanka hor istaagay weye in Laasacaanood in magaranaysaa Ceergaabo in la xoreeyo nimanka diiday weye ee magaranaysaa yiri intay Khaatimo ay qaadan lahayd, macnaha ha noqoto Somaliland ha qaadato, ha istaagto nimanka yiri siyaasadoodii halkaa ay maanta marayso.
Ee Somaliland kula heshiiyey, laakiin ay meel cidlaa taagan ee meel aan heshiis ilaan heshiis aan waxba ka jirin weeye. Somaliland magaranaysaa xildhibaanadeeda waxaa soo xusha nimanka Hawiyaha soo xusha, Muqdishoa lagu soo xushaa. Niman ku taageeraya oo cod ku siinayana maaha, niman ay Somaliland maamushana maaha, oo niman ii sheegay halkaa taagan Muqdishoa lagu soo xushaa. Odayaal Hawiye ay iyagu ay mas-uul ka yihiin baa soo xula. Halkaa cod ka heli maysid oo Isaaq cod ka heli maysid, Dir kalena cod ka heli maysid, Hawiyihiina cod.